Anti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadeel kusoo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadeel warkaanu idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada mashruuca Berbera Corridor oo isku xidhi doona dalka Somalilan iyo wadanka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka qeyb galay aas heer qaran ah oo loo sameeyey marxuun Injineer Yuusuf Caynad oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilan. Xubno ka tirsan xukuumadda Somalilan ayaa sagootiyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mudane Mustafe Maxamuud Cumar oo booqasho ku joogay dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada mashruuca Berbera Corridor oo isku xidhi doona dalka Somalilan iyo wadanka Etoobiya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa dhagax dhigay dhismaha waddada Berbera Corridor oo isku xidhi doonta dalalka Somalilan iyo Itoobiya. Dhismaha waddadan ayaa dhan 250 kilomitir, waxaana ku baxaya adduun lacageed oo dhan 111 milyan oo dollar. Mashruuca Berbera Corridor waxaa ka faa'iidaysan doona bulshooyinka ku kala dhaqan mandaqada Geeska Afrika, kaasoo wax weyn ka taraya iskaashiga ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Duleedka bari ee caasimadda Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey mashruuca Berbera Corridor, taasoo kulmisay madaxweynaha Somalilan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hoggaanka asxaabta siyaasadda, madax xilal kala duwan ka hayo xukuumadda talada haysa, wufuud ka socday dalalka ay Somalilan cilaaqaadka wadaagaan, diblomaasiyiin iyo safiiro ka kala socday dalalka ay Somalilan xidhiidhka dhow leeyihiin, mudanta iyo labeynta haldoorka bulshada Somalilan iyo marti sharaf kale. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somalilan Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa tafaasiil ka bixiyey mashruuca Berbera Corridor.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 245 kilomitir oo waddo ah, 21 kilomitir oo ah Hargeysa bypass, 7 bridge oo insha Allahu la dhisi doono. Waxaa kaloo ka mid a airportkii civilianka ahaa ee Berbera. Iminka lacagta aynu ku qarash garaynayno waxa weeyaan waa 111 milyan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muddo 22 bilood ilaa 23 biloodana uu mashruucaasi qaato hadduu Alla ka dhigo. Qaybta la yidhaahdo Growth and Transformation Plan 2-ga waxay ay propose gareeyeen 30% volume-ka ganacsi ee dalka Etoobiya inuu soo maro Berbera Corridor.
Guddoomiye ku-xigeenka mashruuca horumarinta Abu Dhabi Khaliifa Al Khubaysi oo ah shirkadda ku guulaysatay dhismaha waddadan ayaa ka warramay muhiimadda mashruucani uu ugu fadhiyo bulshooyinka ku dhaqan mandaqada Geeska Afrika, muddada uu socon doono iyo waxyaabaha laga dhaxli doono mustaqbalka, khaasatan dalalka Somalilan iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa bogaadiyey hirgelinta waddada Berbera Corridor, waxaanu madaxweynuhu iftiimiyey inka dowlad deegaan ahaan ay soo dhoweynayaan isdhexgalka ganacsiga iyo kala faa'iidaysiga labada dal.
Waxaan rajeynayaa in fursaddan munaasabadda maanta ay noqoto mid kumanaan dhalinyaro ah, kumanaan hoyooyin ah, kumanaan ganacsataa u furi doonta nolol cusub oo wanaagsan. Waxaanu rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidkan uu dhammaado. Suuqa ugu ballaaran ay Somalilan leedahay waa deegaanka Soomaalida, waa shacabka deegaanka Soomaalida. Marka waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada Somalilan casuuno, soo dhaweyno, ay maal gashadaan deegaankanaga, iyadoo weliba wax walba u fududaynaya hawshaas aan samayn doono haddii aan leeyahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sharaxay siyaasadda dowladdiisa ee ku wajahan Somalilan.
Siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ku aadan Somalilan Taas oo ah mid ah walaaltinimo, mid ah jacayl, mid ah maaragtay wadaqabsi, iyadoo muddadii 7 bilood ahayd xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka, xuduuddii dadka lagu dhibayay la joojiyey, dadku si xora isu dhexgalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay ahmiyadda Somaliland ugu jirta hirgelinta mashruucan qiimaha badan ee Berbera Corridor.
Jidkan dhererkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitr, wuxuuna Somaliland ku xidhayaa Itoobiya, dal dhaqaalihiisu xawli u koraayo, dadkiisuba ka badan yahay 100 milyuun, laga yaabo labadaas soo socdana inuu gaaro 120 milyuun, kuwaasoo u baahan marinbadeed oo aynu doonayno inaynu kula tartanno dowladaha jaarkeena, inaynu qaybteena ka qaadano u adeegiska 100-ka milyuun ee Itoobiya iyo la shaqayntooda. Dibudhiska jidkan waxa uu marlabaadka wuxuu ka labaad ka yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland oo uu ka koobaad yahay, ka ugu mudan yahay ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera, taas oo hawsheedu si fiican u socoto. Labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka ciyaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo kor u qaadidda isku xidhka gobolka iyo kor u qaadidda nolosha Somaliland.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu dul istaagay asbaabta keentay suurtagelinta mashruucan dhaqaalaha badan xambaarsan.
Maalgelinta jidkani wuxuu ku yimid deganaanshaha dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay iyo isku duubnaanta dadka Somaliland, taasoo markaynu sii xoojinaba dhaqaalaheenu koraayo, dalalka caalamkuna inay aaminayaan ictiraafka aynu doonayna la kulmaayo.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in dowladda Somaliland adkaynayso xidhiidhka iskaashi ee ay la leedahay dalalka dunida.
Dowladda Somaliland waxay sii xoojinaysaa nabadda, dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo dalalka caalamka oo dhan. Waxay sii xoojinaysaa xidhiidhada adag ay la leedahay dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo caalamka oo dhan. Walaaladeenna Muqdishada Somaliland Soomaaliya waxaan leenahay ku soo bilo horumarka, Ilaahayna idinka qaboojiyo dhibaatooyinka aad ku dhex jirtaan.
Madaxweyne Biixi waxa kale uu yidhi:
Waxaanu ballan qaadaynaa in isticmaalka dekadda Berbera iyo inta jidka lagu jiraba aada Somaliland kala kulmi doontaan soo dhoweyn iyo shaqo fiican oo hufan.
Dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalo xeebeedda Berbera iyo degmada Togwajaale ee ganacsiyeedka xidhiidhisa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wax weyn ka qaadanaysa horumarka isu socodka bulshooyinka ku kala dhaqan mandaqada Geeska Afrika. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, duleedka bari ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo waxa uu ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar, waxaanay labada madaxweyne ka wada hadleen xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada bulsho iyo wadaagga ganacsiga, iskaashiga amniga iyo horumarka labada bulsho ee labadaa dal ku kala dhaqan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo iftiimiyey labada madaxweyne waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo kulankooda ujeeddada uu daaranaa.
Madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno kale iyo wafdigii uu hogaaminayey Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal, muhiimadda ay leedahay iskaashiga ganacsiga iyo isdhexgalka labada bulsho ee walaalaha, iyo faa'iidada weyn ee ku jirta mashruuca ballaadhan ee maanta dhagax dhigiisa loogu wanqalay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland sidii fiicneyd ee dalka loogu soo dhoweeyey, horumarka muuqda iyo sida hagar la'aanta ay Somaliland hore ugu marayso inay qayb ka noqoto horumarka ganacsiga wadamada Geeska Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland wuxuu ku bogaadiyey madaxweynaha dowlad deegaanka booqashada uu ku yimi Somaliland xalay inuu ku hoyday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo muujinaysa Deris wanaagga iyo sida ay labada dowladood iyo labadooda shacabba ay uga midaysan yihiin geediga horumarka iyo hayaanka xoojinta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya.
Waa markii koowaad ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar uu socdaal shaqo ku yimaado caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maalintii shalay ayuu safarkiisa uu ku yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xalayna wuxuu u hoyday caasimadda Hargeysa. Saakana waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayey dhismaha mashruuca qiimaha badan ee Berbera Corridor ee isku xidha dalalka Itoobiya iyo Somaliland, khaasatan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale iyo magaalo xeebeedda Berbera. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas heer qaran ah oo loo sameeyey marxuun Injineer Yuusuf Caynad oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Ridwaan Caydiid.
Duleedka bari ee caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuun Injineer Yuusuf Caynab Muuse oo ka mid ahaa aqoon-yahankii Somaliland ee xilalka wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland ka soo taliyey. Jinaasada marxuun Injineer Yuusuf Caynab Muuse waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ganacsato, waayeel iyo xubno ka tirsan bulshada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xabaasha dusheeda shacbiga reer Somaliland ka tacsiideeyey geerida marxuun Injineer Yuusuf Caynab Muuse, waxaanu madaxweynuhu ka warramay kaalintii uu ku lahaa horumarka qaranka Somaliland.
Waxaan joognaa aaskii marxuum Yuusuf Cayna Muuse, injineerkii. Ilaahay isaga ha u naxariisto, qoyskiina sabriya iyo qarankoona Ilaahay ka siiya sabri iyo iimaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta intaasoo jamac ah u timi inuu jannadiisa firdawsa ka waraabiyo oo cadaabul qabriga dhaafiyo oo jannada waasiciyo. Waxaanuna Ilaahay ka baryayaa inuu qoyskii ka baxayna Cawil khayr qabo Ilaahay ku bedelo. Ka tacsiyeynaa Somaliland. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidkiina ha dhaafo, muslimiintii ka horreysana ha dhaafo, innagana ha nooga daba naxariisto.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, xidhiidhka golayaasha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo wasiiradii hore ee wasaaradaha madaxtooyada iyo ciyaaraha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaa udiin iyo waayeel xabaasha dushooda ka hadlay ayaa ku dheeraaday kaalinta shariifka ahayd ee marxuun Injineer Caynab uu ku lahaa hayaanka horumarka Somaliland, iyagoo alle uga baryey inuu marxuunka jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Wuxuu door weyn ka soo qaatay, Ilahay u naxariistay, nabadii Somaliland. Markii Somaliland baaxad degisay, wuxuu ahaa raggii nabadda ka shaqeeyey. Isagii Cabdilaahi Maxamed Ducaale lawdooda tii Sanaag ayay weliba ku suntan yihiin. Waxay ahaayeen kabinetkii Cigaal, Ilaahay u naxariistay. Wuxuu ahaa nin scholar ah oo ahaa ma taqaannaa engineer ah, nin nabadeed buu ahaa, nin akhlaaq fiican buu ahaa. Ilaahi subxaana watacaala jannada ha ka waraabiyo, inaga samir ha naga siiyo, inaga wax ku qaadano halkaasaa wada tegaya, saaxiib fiican Ilahayna siiyo subxaana watacaala.
Marka ugu horreysa, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsana degdeg ha ugu naxariisto. Yuusuf Cayna madaxdii qaranka soo martay buu ahaa. Xilliyadii dib u dhiska qaranka aad iyo aad loo dhidibada loogu aasayey. Wasiirka howlaha guud buu ahaa, nin aad iyo aad howlkar u ah buu ahaa, qayb weyn oo laxaadlo oo meelmara oo muddo kale ka soo qaatay dib u dhiskii. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, qof aad iyo aad u xishood badan buu ahaa, nin hadal gaaban buu ahaa, qof howlgara buu ahaa. Isku iskuul baanu hayn intermediatekii. Tacliinta aad iyo aad buu ugu wanaagsan, aad iyo aad buu dadaalayay.
Injineer Yuusuf Caynab Muuse, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo ooridiisii iyo asxaabtiisiina iyo qarankaba Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaa nin markhaatiga waa loo furaa qofka wanaagsan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad baari u ah, aad iyo aad bini aadanka nolol wanaagsan iyo dabcad wanaagsan kula nool. Dhabarkaa maanta uu ku go'ay, maanta uu geeriyooday, wuxuu ku dhacay isaga oo u khidmaynaya ummaddiisa.
92-kii, 1992-kii kaasuu u go'ay. Ilaa intaana khidmadda ummaddiisa ayuunbu ku jiray.
Injineer Yuusuf Caynab Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin aqoon-yahana buu ahaa oo aqoonta ku suntan, nin akhlaaqda ku suntan buu ahaa, nin waxqabadka ku suntan buu ahaa, nin ceeb yaraanta ku suntan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaa dhammaantoodba ha ka abaalmariyo. Waa dadka aynu u malaynayno, laa nusaki calallaahi axad, aan u rajo weynahay inuu maanta guranayo midhaha loogu markhaati kacay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaalaa maanta loo baahan yahay, maalintii loo baahnaa weeye. Waxaynu samiriye iimaan dhammaanteenba shacabka Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay Injineer Yuusuf Caynab Muuse.
Injineer Caynab intaa way soo sheegeen dadkii iga horreeyey oo dhammi waa intuu lahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannaatu firdowsa. Annaga waxaa noo dheerayd associationkii engineerska, chairmankayga ugu horreeyey buu ahaa oo ilaa iminka jira. Bahda injineergana waan uga tacsiyadaynayaa, reerkiisii baan u tacsiyadaynayaa, marwadiisii baan u tacsiyadaynayaa, ummadda Somaliland oo dhanna waan uga tacsiyadaynayaa.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ahlkii uu ka baxay iyo dhammaanba bulshada Somaliland, marxuum Injineer Caynab Muuse oo ahaa sida la sheegay loo markhaati furay shakhsi qaaliya oo runtii waxa weeyaan markii Somaliland dhidibada loo taagay, hadday tahay xagga horumarka iyo hadday tahay xagga dib u heshiisiinta, dhammaanba ka mid ahaa raggii ku suntanaa ee wax ka soo qabtay ka mid ahaa, taariikh badan oo wanaagsanna Somaliland ku leh, oo ahaa nin islaama oo salaad saxa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha u naxariisto, ha u dembi dhaafo, innagana khaatimadee wanaag ha inoogu khatimo. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii, bulshadii, saaxiibadii iyo dhammaan bahweynta bulshada Somaliland ee uu ka baxay Injineer Yuusuf Caynab Muuse. Sidaa Wasiir Xasan sheegay, Injineer Yuusuf Caynab wuxuu ahaa nin caana oo bulshadu wada taqaan oo xilal kala duwan qaranka ka soo qabtay, shaqooyin kala duwanna ka soo qabtay. Annaasu shuhadaa'ullaahi cala alard, dadku waa markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka. Yuusuf Caynab waxaan wasiirka ku raacsanahay inuu ahaa qof wanaagsan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa marxuumka aynu maanta aaskiisii aynu isugu wadanay in Ilaahay naxariista janno aynu ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu iftiimiyo, inuu su'aasha u fududeeyo.
Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa sagootiyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamuud Cumar oo booqasho ku joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar ee ku sugnaa Jamhuuriyadda Barakaysan ee Somaliland ee ka qaybgelayay munaasabadda dhagaxdhigga Berbera Corridor ee isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ayaa maanta gelinkii dambe waxay wafdigaasi dib ugu guryo noqdeen dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan madaxweynaha dowlad deegaanku intayna ka gudbin xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca Somaliland ayaa waxaa halkaasi kusii sabootiyey wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Zofi iyo wasiirka wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo maamulka magaalada Wajaale. Sidoo kale waxaa sabootinta wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka qayb ka ahaa shacabka magaalada Wajaale oo wafdiga kusii sabootiyey caleemo qoyan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan.
Aniga iyo wafdiga wasiirada ah iyo madaxda iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale waxaanu si milgale shalay tole halkan uga soo dhoweynay, maantana si milgale aanu halkan uga sagootinay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida aynu walaalaha nahay Mustafa Maxamuud Cumar, Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Maxamed Cagjar.
Oo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro dowlad deegaanka Soomaalida iyo ay ku jireen ugu yimid inuu ka qayb galo xafladda dhagaxdhigga muxuu ahaayey Berbera Corridor ama waddada isku xidha Berbere iyo Wajaale, oo ahayd mashruuc taariikhiya oo istaraatiiji ah oo Somaliland madaxweynaheedu uu dhagax dhigay maanta. Ayaanu halkan muxuu ahaayey si sharaf iyo milgele aanu ugu sagootinay, oo muxuu ahaayey bulsho iyo madax iyo mas'uuliyiinba si qiimale muxuu ahaayey madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar aynu halkan maanta muxuu ahaayey aanu uga sagootinay. Farxad bay u tahay Somaliland iyo dadkeedaba in muxuu ahaayey xidhiidh aad u wanaagsan muxuu ahaa uu u bilowmo guud ahaan dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyo gaar ahaan labada wadan muxuu ahaa labada shacab ee Soomaalida ah ee ku dhaqan muxuu ahaay Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maamulka magaalada Wajaale.
Oo aanu sii sogotinayno wafdiga ballaadhan ee aanu horkacaynay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, oo runtii nagala qayb galay xafladdii Berbera Corridor ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marti qaaday, halkaana lagu dhagax dhigayey labada madaxweyne. Runtii sharaf bay noo tahay inaan anaguna soo gelbinno oo aanu keenno magaalada Wajaale. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa safarkaa aan gelbintahay ee aanu soo gelbinnay madaxweynaha maamul deegaanka Soomaalida.
Waxaanu sii sabootiyeynay wafdigii cuslaa ee uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Farxad bay noo tahay isagoo ka qayb galay mashruucii weynaa ee Berbera Corridor.
Inuu xidhiirku halkaa ka sii socdana insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa.
Xaji TV-ga qaranka Gabiley.
Hay'adda Alraxma ayaa deegaanka Gubadka ee koonfurta Laascaanood biyo iyo raashin ugu qaybisay 250 qoys, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sool oo kaashanaya mas'uuliyiinta hay'adda Alraxma Khayriya ayaa iyagu deegaankaasi ugu qaybiyey deeqdaasi ay ugu tala gashay hay'addaasi dadka deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Gubadka ayaa uga mahad celiyey mas'uuliyiinta hay'addaasi biyaha iyo weliba raashinkaasi oo baahi ballaadhan u qabeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo aanu soo dhowaynaynaa oo aanu u ducaynaynaa oo aanu bogaadinaynaa hay'adda Jamciyaturaxma iyo howlwadeennada la socda, Sheekh Cabdallah xafidahullah iyo Aamina Jibriil, guddoomiyaha Aamina Jibriil. Waxaanuna ku hadlaynaa afka iyo luuqadda dadka shacabka ee tuulada Gubad ee ka tirsan gobolka Sool.
Cabdalle Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha Alraxma Khayriya, oo iyadoo ah hay'adda iyadu raashinkan u qaybisa dadka deegaankaasi, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Wasalam. Ilaahay baa mahadle. Aad baan ugu mahadnaqayaa gobolkan nagu soo dhoweeyey dhibaatada taallay ee baahida taallay, annagoo ka soo jawaabnay, annagoo Jamciyadda Raxma Khayriya iyo Rajo. Meeshan oo kale ay dhibaato badani ka dhacday, maanta waxaan soo gaarsiinay raashin ka kooban 5 item oo ah daqiiq iyo bariis iyo saliid iyo caano, biyaha oo aad ugu baahnaayeen oo ka mid ah dee booyadaha arkaysaan biyo macaana.
Waxaan halkan maanta ugu nimidnay oo loo keenay deeq iskugu jirta biyo iyo baad iskugu jirta, taas oo markii ugu horeysa laga keenay ururka Rajo oo ku taala Denmark, oo maanta ay nagala joogto Aamino Jibriil iyo waxay madax u yihiin Xabsa. Waxaa kaloon aad u soo dhaweynayaa ururka kale wada shaqaynta aadka u fiican ka dhaxayso, oon aad iyagana ugu mahadnaqaynaa, Raxmal Khayriya. Intaa ka bacdi waxaan leenahay aad baan idinka guddoonnay, waanad ku mahadsan tihiin.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sool Mudane Saleebaan Diiriya Cabdi ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey hay'adda Alraxma Khayriya iyo madaxdeeda iyo mas'uuliyiinteeda oo iyagu safar dheer u soo galay sidii dadka deegaankaasi oo baahi ballaadhan u qabay biyaha iyo raashinka iyagu ugu deeqay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, aan salaamaynaa Jamciyadda Khayriya iyo ururka Rajo Oo ay ka socdaan Cabdalle iyo Aamina Jibriil. Ilaahay baa mahad leh, iyadoo ay maanta halka kan ay keeneen Gubad oo ka tirsan degmada Laascaanood, oo ay keeneen raashin iyo biyo aad iyo aad qiimo u leh, oo aad iyo aad qiimo u leh. Wax walba dee raashinku waxaa jira wax qiimo aad u leh iyo wax aan qiimo lahayn. Raashin aad iyo aad u qiimo leh iyo weliba biyo, biyahaasoo weliba iyana biyo macaan ah. Waxaan leenahay horta idinka khayr aad siiyo nahay gobolka Sool iyo dadka jooga dhammaan, ama maamul ha noqoto ama shacab ha noqoto, waa aad iyo aad baa laidin soo dhaweynayaa. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa kolley maanta goobta tan iyo goobo dambe oo kale aad laga yaabay berri inaad wax ka qaybsaan haddii lahayd ma inay iska dhici doonaan. Marka insha Allahu waxaad ina dee ku dadaalaysaan ama aad aragtaan baahida meesha taalla iyo de kolley waxaa yaallaa isma leeka.
Deegaanka Gubadka oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa isagu baahi ballaaran u qabay dhanka biyaha iyo weliba raashinkaba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Maayarka degmada Gar Adag ayaa sheegay xaalad biyo yaraan in ay soo food saartay deegaano hoos yimaada degmadaasi. Warbixino muurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Madar Sanyare.
Maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise oo saaka xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id ayaa kaga warbixiyey xaaladda guud ay ku sugan yihiin deegaanada hoostaga degmada Garadag. Sidoo kalena maayirka ayaa baaqa iladhaana ka diray xaalad biyo la'aaneed oo soo food saartay deegaanada hoostaga degmada Garadag.
Deegaanka degmada Garadag, sidaa jirtaan, deegaanka waxaa ka jirtay markii hore barakacyaal baa ka jiray aad u fara badan oo tuulooyin badan degan. Dadku waxay u banaan dadkii ay xoolo ka dhammaadeen. Iyadoo sidaa tahay ayaa haddana waxaa deegaanka soo gaadhay dad badan oo iyaguna ka soo guuray bariga aagga Puntland iyo bariga Somalilandba. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad reer guuraayo oo xoolo, ari iyo geelba wata. Muddo dhowr bilood ilaa 3 bilood ah iyo in ka badan bay joogeen. Runtii waxa weeye iyaguna daaqii iyo biyihiiba iyaguna waxa weeye way gursadeen, gabaabsi bay haddeer ku jiraan. Marka biyo la'aantu iyo cunto yaradu waxay wada haysaa dadkii soo guuray iyo dadkii hore u deganaa, gaar ahaana dadkii ku jira kaamka iyo dadkii xoolaha miyiga joogay intaba runtii way haystaa. Waxaan u baahannahay in la helo biyo dhaamis ayaan u baahannahay. Markaa baaqa waxaan u diraynaa xukuumadda, ayaan u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan u diraynaa baaqa. Sidoo kale waxaan u diraynaa hay'adaha magaranaysaa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba iyo cid kasta oo magaranaysaa muxsina oo waa bixin kartaa. Waxaa jirta baahi dhammaanba deegaanka tuulooyinkiisa, miyigiisa iyo magaalooyinkiisaba ka jirta. Waxaan mar labaad codsanaynaa in baaqaa sidii degdega looga soo jawaabo. Annagoo baaqa ugu weyn u dirayna, Ilaahay ka codsanaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa noo soo dedejiyo oo dadkaa u shubo, annagoo Ilaahay ka baryaynaa. Haddana waxa weeye kaalmadii bini aadamnimada aad iyo aad baa loogu baahan yahay.
Maayirka degmada Garadag ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey kormeer uu ku kuulgelayo xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada hoostaga degmada Garadag ku gaalaa-bixinayay deegaano badan oo ka tirsan degmada Garadag. Waa Madar Seere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa tababaro u soo xidhay qaar ka mida shaqaalaha wasaaraddaas. Warbixina murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xamse Caydiid.
Munaasibadan lagu soo xidhaya tababar muddo 6 cisho ah u socday shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo kor loogu qaaday aqoontooda iyo xirfadda, gaar ahaana diiradda lagu saaray habqoraalka waraaqaha. Waxaa munaasabadii xidhitaanka kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, shaqaalihii qaadanaya tababarkan iyo macallinkii bixinaya casharadaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Salebaan oo ah macallinkii bixinaya casharadan, waxaana ka warramay muhiimadda ay xambaarsanaayeen.
Tababarkaas oo aynu ku soo qaadanay mabaadi'da muhiimka ah ama tiirarka aasaasiga ah ee habqoraalka hagaagsan ee afka Soomaaliga iyo afafka kale ee dunidaba iyo habmaamulka wanaagsan ee suuban. Tababarkaasi sida uu wax u taray ama aan wax u tarin waxaa laga arki doonaa xafiisyadiinna, waxaa laga arki doonaa waraaqihiinna. Waxaan rajaynayaa in natiijo wanaagsan oo positive ah oo togan oo waxtar leh oo wax badan soo kordhisa inuu tababarkaasi yeelan doono.
Agaasimaha waaxda qorsheynta, madaxa shaqaalaha iyo la taliyaha wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedooyinka uu xambaarsanaa tababarkani.
Tababarkii inoo socday muddada toddobaadka ah Ee ku saabsanaa habqoraalka iyo hagaajinta nidaamka xafiisyada iyo kaydinta xogaha. Waxaan aaminsanahay in wax badan oo runtii aad u qurux badan oo faa'iide u leh qofka iyo wasaaradda iyo guud ahaanba dalkana inaynu ka faa'iidaysanay.
Muddo waxaan halkan ku baranaynay habqoraalka iyo habmaamulka xafiisyada, kaasoo aanu ku dhiganaynay casharo taxana ah oo noo socday muddo 6 cisho ah. Dee waxaan u malaynayaa in wax badani maanta ay nooga kordheen halkii horeynu taagnayn inaanu hore uga soconnay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xuseen Axmed, oo runtii ah laba nin oo howlkar ah, meel waloo aanu aqoon ka helaynina nooga raadiyey.
Qodobka lixaad ee dastuurka ayaa sheegaya inuu afka rasmiga ah ee waddanku yahay afka Soomaaliga. Markaa hab qoraalkiisa iyo adeegsigiisaba in dee ay wasaaraddu hormuud u noqotaad maanta qaadataan, iyaduna waxay noqonaysaa wax kale. Guul kalena waan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad halkaa ka sii wadaan. Aqoontuna ma dhammaato runtii.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaanuu shaqaalaha kula dardaarmay inay aqoonta iyo casharada ay qaateen ku dabaqaan shaqooyinkooda kana muuqato howl maalmeedkooda shaqo.
Waxaynu soo gebagabaynay tababarka muddada socday ee ku saabsanaa in shaqaalaha wasaaradda golayaasha iyo arrimaha dastuurka kor loo qaado xirfadooda runtii xagga waxaweeye habqoraalka iyo arrimaha waxa weeye maamulka xafiisyada. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inuu horta faa'iido insha Allahu aynu ka heli doono, anfac u yeelan doono hadday tahay shaqada xafiiskeenna iyo guud ahaan shaqada maxay tahay qaranka, aad iyo aad bay wax uga tari doontaa. Ahamiyad weyn buu leeyahay afkeennu. Marka hadday tan tahay iyo hadday tababarada kale ee waxaweye jiraba tahay, waxaweeyadana waa inaynu xoogga la saaro. Wasaaradduna runtii intii iminka xilkan ay uu hayay wasiirka iyo aanu joognayna xoogga waxaanu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa shaqaalaha wasaaradda. Dadaal badan hadday tahay tayadoodiiyo kor loo qaadayo iyo wixii kale loo heli karo ee facilities iyo dhiirigelina ee waxweye lagu kabi karaba waxaanu saarnay runtii xoogga. Tababarkanoo qura maaha, dhowr tababar oo ka horreeyeyna waa loo qabtay, qaar kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaa loogu qabto ilaa ay waxa weeye hantaan xilka ay wasaaraddan qaranka ay u hayso oo si fudud ay waxa weeye u gudan karaan insha Allah. Dadaalkaa joojin mayno. Waxaan rajaynaya insha Allahu inaynu anfaca iyo ujeeddadii aynu ka lahayn aynu gaari doonno, hawsheennana aynu si fiican u gudan doonno.
Xubno ka mid a shaqaalihii qaadanaya tababarkan ayaa sharaxay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu socday.
Waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad uga faa'iidinay waxa weeyaan waxaanaan waxa weeyaan dugsiyadii sare iyo jaamacaddii intaanaa kusoo dhigan. Waxa weeyaan afka Soomaaliga waxa weeyaan afka ugu adag waxa weeyaan qoraal ahaan iyo hadal ahaanba waxa weeyaan in la barto ay muhiim aad u tahay.
Kolay tababarkaasi aad buu muhiim ugu ahaa dhammaan waaxyaha wasaaradda, gaar ahaan xogeymaha oo dee aanu ka faa'iidnay waxyaabo fiican.
Gabagabadiina agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen shaqaalihii qaadanaya tababarkan muddada 6da cisha. Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wararka kale aan idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somaliland daawadayaal waxaa ka mid ah
Ururka Deegaan Cagaarshe oo ah urur ay ku midoobeen dhalinyarada reer gobolka Sool ah ayaa waxa ay maanta ay ka sameeyeen magaalada Laascanood qaybo ka mid ah dhiraynta magaalada, kuwaasoo goobaha ugu muhiimsan ay ahaayeen dhakhtarka magaalada weyn ee Laascanood, iskuulka loo yaqaano Nugaal iyo weliba dhakhtarka kale dhinaca ama MCH-ka loo yaqaan hooyada iyo dhallaanka. Ururkan oo ay ku boobeen dhalinyarada iska wax u qabsaa howlahan dhiraynta magaalada ay u guteen ayaa iyagu dhaqdhaqaaqooda u muuqda kuwo muddooyinkaba marba marka ka dambaysa sii fidaya, iyagoona ay bilaabeen in magaalada qeybaha kala duwan iyo goobaha muhiimka ah ay dhirayn ku sameeyaan. Mana jirto cid ama hay-ad ka caawisay qaabka iyo weliba dhiraynta ay magaalada ku wadaan, waxaanay codsiyo kala duwan u dirayaan dadyaga ku nool dibadaha ee qurbo joogta ah, dadka ku nool degaamada iyo weliba dadka kale ee muxsiniinta ah inay kala qayb qaataan hawshan iskaa waxu qabsaa ee ajirkuna ugu jiro in magaalada Laascanood iyo degaamada u dhowba ay noqoto mid cagaaran. Ilhaan Jaamac Maxamuud oo ah xubnaha ugu sarsareeya Deegaan Cagaarshe ayaa iyadoo ku deeday dhiraynta magaalada ee loo sameeyey gaar ahaan qeybaha iskuulka iyo cusbitaalada ee aan soo sheegnay.
Waa ururka Deegaan Cagaarshe. Maanta waxaanu joognaa dhakhtarka weyn Waxaanu maalmihii dhoweyd aanu beeris ku samaynay isbuucan MCH-ka Farxaskule iyo secondary Nugaal, iyo maanta oo aan dhakhtarka weyn aanu joogno, oo haddii hawshan fankeeda waxaa ururiyey gabadh ka mid a gabdhaha tiimka ku jira, tiimka Deegaan Cagaarshe, oo la yidhaahdo Ifraax Jaamac Maxamuud, oo inta badan faamiligeeda iyo dad badan oo dibadda ka soo ururisay. Waxaanu rajaynaynaa inaan goobo badan sii gaadhsiino.
Marka ayaamaha isbuucan dee dhaqdhaqaaqaygu aad baan u badinay si dadkuna ay ugu soo dhiiradaan. Anigu keliya waxaan ugu baaqayaa, dee maanta dhakhtarkii waanu joognaa haddana Deegaan Cagaarshe, waxaan ugu baaqayaa qof walba dhakhtarkii waa ciriid, waa bacad, dad xanuunsanaya oo nooc walba le waa jooga. Marka dadka waxaan ka codsanaya qof walba wixii awoodaada inaad nagala qayb qaadati, hadday tahay xoog, hadday tahay maal, hadday tahay muruq.
Si aad u aragtaanba, halkan waxaa nalooga beeray laba geed waan aad iyo aada ugu baahnayn. Geedadkaasoo annagu aanu awoodi weynay inaanu beeranno, cid naga caawiso oo horena aanu weynay. Maantana ay noo beereen Deegaan Cagaarshe, ururka organisationka Deegaan Cagaarshe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee jeebkoodii dalka wax ugu soo celiyey.
Waxaanu u mahad celinaynaa ururkan Deegaan Cagaarshe oo tacab badan oo xagga dhirta ku jira. Dhirtuna waa bilicda magaalada. Marka laba geed iyo qalabkoodii iyo howlgalkoodii baana soo gaadhay. Waanu soo dhaweynaynaa 100%, aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay iskuulka, macalimiinta iyo maamulkaba inaanu dhirtan biyeyno oo daryeelno.
Waa Cabdiqani Xasan Faalax, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana kusoo dhawaada daawadayaal qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Kadib markii guddiga komishanka doorashooyinka qaranka wadanka Nigeria ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Bukhaari uu ku guuleystay jagada madaxtinimada wadanka Nigeria doorashooyinkii dhowaan ka dhacay, ayaa waxaa loo dhaariyey kursiga madaxtinimada Bukhaari. Madaxweyne Bukhaari ayaa sheegay in uu ka dhabayn doono ballanqaadyadii uu ku galay doorashooyinka madaxtinimada wadanka Nigeria, isaga oo sheegay inuu si weyn ula dagaalamayo arrimaha musuq maasuqa, cadaalad darrada, isaga oo sheegay inuu ka guuleysan doono xoogaga Boko Xaraama ee ka dagaalama bariga wadanka Nigeria. Madaxweyne Bukhaari ayaa sidoo kalena sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo islamarkaana uu la shaqeyn doono dhammaan mucaaradka wadanka Nigeria, isaga oo sheegay haatan inuu madaxweyne u yahay mucaarad iyo muxaafid wadanka Nigeria. Taageerayaasha madaxweyne Bukhaari ayaa isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaalada Lagos, iyaga oo halkaa muujiyey guusha ballaadhan ee madaxweynahooda uu kasoo hooyey doorashooyinkii madaxtinimada wadanka Nigeria. Dhinaca kalena, xoogaga mucaaradka wadanka Nigeria ayaa gaashaanka ku dhuftay natiijadii doorashooyinka madaxtinimada wadanka Nigeria, iyaga oo sheegay doorashadaasi in uu ku jira musuq aada u fara badan, islamarkaana ay timi ku shubasho aada u ballaadhan oo ay ku eedeeyeen xukuumadda haatan talada haysaa in ay ku shubatay islamarkaana ay samaysay musuq maasuq aada u fara badan oo ku wajahan doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay wadanka Nigeria. Xoogaga mucaaradka ayaa sheegay in ay maxkamadda dastuuriga qaranka wadanka Nigeria ay u gudbin doonaan dacwadooda, iyaga oo sheegay inay rajo weyn ay ka qabaan in dib loogu noqdo doorashooyinkii ka dhacay madaxtinimada wadanka Nigeria. Goobjoogayaasha caalamiga ayaa iyaga lafahantooda waxay sheegeen in uu jiray madmadow fara badan oo ku jiray doorashooyinkii ka dhacay wadanka Nigeria, iyagoo sheegay 4 milyan oo codbixiyayaal ah oo taageersanaa xoogaga mucaaradka in la waayo codadkoodii, taas oo sabab u noqon karta in ay markaa noqoto in doorashooyinkii wadanka Nigeria lagu tilmaamo kuwa musuq maasuq fara badani uu ku jiray. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadeed ee wadanka Nigeria ayaa sheegay in ay dhici karta in uu ka bilaabmo wadanka Nigeria iska horimaadya siyaasadeed, iyadoo ay haatan ku baaqeen xoogaga mucaaradku in ay dadweynuha isdejiyaan, iyadoo malaayiin ruux ay diyaar u yihiin inay isugu soo baxaan shaaracyada waaweyn si ay markaa u muujiyaan inaanay ku qanacsanayn doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay wadanka Nigeria. Doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday wadanka Nigeria ayaa waxay ahayd mid si weyn labada dhinac ay isu dhaleeceeyeen, iyadoo aflagaadooyin aada u xoog badan ay ka dhex qaraxday xoogaga mucaaradka iyo muxaafadka wadanka Nigeria, taasoo u muuqatay mid mararka qaar gacanka hadal gaadhay goobaha qaar lagu doodayey. Wadanka Nigeria ayaa waxaa lagu tilmaamaa dalalka dhinaca dimuqraadiyadda ugu horeeya wadamada Afrika. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan ayaa ugu baaqay wadanka Indiya in lagu soo afjaro waanwaan siyaasadeed iyo wadahadal Cilaaqaadka aadka u xumaaday ee dhex maray dalalka Bakistan iyo wadanka Indiya. Wadanka Bakistan ayaa sheegay in gardarooyin kaga yimi wadanka Indiya ay jawaab ay ka bixiyeen wadanka Bakistan, halkaasoo dhowaan ay soo rideen laba diyaaradood oo nooca dagaalka casriga ah oo laga leeyahay wadanka Indiya, iyaga oo sheegay inay qabteen duuliyayaashii markaa diyaaradaha waday. Wadanka Indiya ayaa ilaa iyo hadda aan wax jawaaba ka bixin dalabka ka yimi wadanka Bakistan ee ah in waanwaan siyaasadeed lagu soo dhameeyo khilaafka aadka u xooga badan ee ka dhex qarxay dalalka Bakistan iyo wadanka Indiya. Dhinaca kalena, deegaanada lagu muransan yahay ee wadanka Kashmiir ayaa waxaa la sheegay in qaxoonti aada u fara badan ay ka qaxayaan xuduudaha labada dhinac, taas oo la saadaalinayo in uu dhici karo iska horimaad military oo ka bilaabma xuduudaha u dhexeeya dalalka Bakistan iyo wadanka Indiya qeybaha ay kala haystaan wadanka Kashmiir. Hay-adda Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay dalalka Indiya iyo wadanka Bakistan in la yareeyo xiisada aadka u xooga badan ee ka qarxday Kashmiir, iyadoo labada dalba ay yihiin laba dal oo haysta hubka waxgumaada ee nucleerka, taasoo wadnaha farta lagu hayo haddii dagaal aada u xume uu ka dhex qarxo in ay markaa saameyn ay ku yeelanayso ammaanka gebi ahaanba caalamka oo dhan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Bashiir ayaa kusoo rogay gebi ahaanba wadanka Suudaan xaalad degdeg ah, iyadoo haatan xaalada degdeg ahay si rasmi ay u dhaqan gashay. Madaxweynaha oo la tashanaya ciidamada militariga wadanka Suudaan ayaa waxaa la sheegay in ay goobo fara badan lasoo dhigay ciidamo aada u tiro badan, iyadoo dadka looga digay in ay jebiyaan xaalada degdega ah ee lagu soo rogay gebi ahaan wadanka Suudaan. Wadanka Suudaan ayaa waxaa ka socda kacdoono siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha wadanka Suudaan, iyada oo la sheegay dad aada u tiro badan haatan in loo xidhxidhay xaalada degdega ah ee ugu dambeysa ee lagu soo rogay gebi ahaanba wadanka Suudaan. Xoogaga mucaaradka wadanka Suudaan ayaa ugu baaqay madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Bashiir in uu si degdeg ah uga dego xukunka, islamarkaana uu kusoo wareejiyo baarlamanka si markaa doorashooyin xor ahi ay uga dhacaan gebi ahaanba wadanka Suudaan. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Oo anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmariyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono. Sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.